بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي، سلام قالية. بعد سلام kusoo dhawaada insha Allah channelkeena Marwa Star Cooking. Insha Allah Ilahi subxaana watacaala waxaa ka rajeynayaa ina ay caafimaad qabtaan adinka dhan, walaalayga qaaliga ah. Annaga alxamdulilah. Maanta waxaa inoo wadaa alaab oo wejiga marsaneyno, face mask oo cajab ya, maasha Allah, oo aniga ka Marwa ahaan aan aada u jecelahay, maasha Allah. Xaggan waxaan ku haystaa huruud waaye, qaadada yarta afkeeda hore. Xaggan waxaan ku haystaa xulba waaye, xulba shiidan. Xaggan waxaan ku haystaa coconut milk waaye, caanaha oo qumbaha. Yacni daasada muhiim ma ahan uu ku jiro, nooca doontaa isticmaali kartaa. Coconut milk yaan isticmaala insha Allah. Alaabtan maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaa barataan waxaan ku dhahay aadaa uga heleysaan. Alaabtan waxay ku siinaysaa bayaaday ku siinaysaa oo wejiga ku clean gareynaysaa, wejigaaga waxay ka dhigaysaa nadiif, wejigaaga wasaqda saaran oo maxay ahayde ay ka qaadaysaa. Wejigaaga sidoo kaleete waxay kusoo celinaysaa dheehi wejigaaga uu lahaa. Caanaha oo maxay ahayde qumbaha wejiga wuxuu ka dhigaa, maasha Allah laa quwata illaa billaah, nadiif. Wejiga wuxuu siiyaa yacni inuu bucbuc ka dhigo. Waxay kaleeto wejiga anti agena way tahay caanaha oo qumbaha, wejiga dhalaal badan uu kuu siinayaa. Maxay ahayd oo kaleete wejiga daalan yacni wuu soo kicinaya, wuxuu ka dhigayaa faxfax. Marka isku ogaada caanaha qumbaha, maasha Allah. Ayagana maraa keligood soo qaadan doonaa oo maxay ahayde faa'iidadooda aan ka hadli doonaa. Inaba caadi ma ahan markaa jirkaaga marsanaysa ama waxyaabaha oo maxay ahayde wejiga aad marsanaysa haddaa ku darsato oo maxay ahayde waxyaabaha oo jirka aad marsanayso, waa ka heli doontaa caanaha qumbaha insha Allah. Isku dadaala inaad maxay ahayde isticmaashaan, hadday noqon lahayd inaad korka marsataan ama timahaba. Ani aadaa u jeclahay, haddaba intaa inii soo qaatay aadaa u jeclahay. Marka face maskyaal badan waan soo wadaa, ayagoo badan channelka way ka buuxaan insha Allah. Channelka dibaa ugu laaban kartaa, wax weliba maxay ahayd way ka buuxaan insha Allah. Marka iisoo dhawaada. Xulbadana sidaa wada garanaysaan, ayadana anti aging way tahay, wejigaaga maxay ka dhigaysaa nadiif sida saraaxada ah waayo. Xulbada xaqiiqatan wejiga waxay ka dhigtaa nadiif, way kuu cadeynaysaa. Waqtiyada aa marsato wallahi waxaa lagu dhahayaa maxaa marsatay, yani waa lagaa dareemaya marka xulbada aad marsato. Ani aadaa u jeclahay xulbada. Xabad sawdada wejiga la marinayo ayadana sidoo kaleete xulbada kama liidata, maasha Allah, caadi ma ahan oo Ilaahay igu og yahay. Marka waxyaabaha jeclahay waa aniga ka shaqsi ahaan Marwa caanihii qumbaha iyo xulbo iyo xagan waxaa igu jirta waa huruud. Huruudda nooca haysata insha Allah isticmaal, yacni ha ku ahaato midda maxay ahayd organiga ah. Marka alaabta wejigaaga waxaa ku dhahay faxfax ay ka dhigaysaa haddii aad daalan tahay, hadda maxay ahayd da' kusoo haysa, haddii maxay ahayd da-diina aan gaarin oo hadda dabaysha iyo qoraxda labadaba waa lagu duqoobaa. Wejiga waxay ka dhigaan yacni nuurka ay wejiga ka qaadaan qoraxda. Xiliyo waxaa jirta loogu talagalay in la tago, like subaxii hore iyo subaxii hore oo qoraxda aad ay noogu fiican tahay inaan tagno. Xiliyo marka waxaa jirto sida maxay ahayd galabtii oo kaleete, marka 4 meelahaas aw 3 haddaa qoraxda ku baxdo, qoraxdaas wejigaaga way dilaysaa, dheehiyay kala baxaysaa, wejigaaga way madoobeynaysaa. Quruxda Ilaahi subxaana watacaala iyo nadaarada Ilaahi subxaana watacaala uu dhaliyo dhan qoraxda way kaa dilaysaa. Marka mar weliba maxay ahayd markaa baxaysaan isku daya kareemka oo qoraxda inaa marsataan, muhiim waaye sun creamka. Marka hadda alaabteena isku darsaneynaa insha Allah. Baaqul yar baan soo qaatay, waxaan ku darayaa xulbadii, bismillaah. Huruudda haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, dad badanaa huruudda maxay ahayd xasaasiyad ku leh. Marka waxaa jeceshaa ku bedelan kartaa. Ani mar huruuda alaabtaan ku darsadaa, marna xabad zawda. Yaa xabad zawdada cajiib waay, maasha Allah, cajiib bay wejiga ka dhigtaa iyo gacmaha jirka insha Allah. Anoo gacmihii ku clean gareynaya waan soo gelinayaa. Marka saa markaa iskugu darsato, waxaa kaloo ku darsan kartaa haddii aa haysato vitamin E oil. Ya alaabtan cajab waaye, maasha Allah. Caanaha igu yara yaraaday oo qumbaha, marka wax yar aan kusoo biiriyey.
Marka alaabtan waxaan ku dhahay haddaa marsato aa isku wada, waxaa lagu dhahayaa maxaa marsatay. Marka waxaa marsanaysaana please kan mari, kan mari, yacni wejiga uma fiicno. Mar waliba mid tijaabi, markuu kanku munaasabo aa aragto wejigaaga maasha Allah inuu ka dhigo, markaas maxay ku kale waa marsan kartaa. Marka alaabtan waxaan ku dhahay one week gudahooda waa lagaa dareemayaa, ku dhahay alaabtan caadi ma ahan. Marka waa kaasa asxaabe, markaa soo qasnay, yacnina intaas ahaataa rabaa ina intaan ay iga adkaatana ma rabo, in maxay ahayd ay igaga jilicdana ma rabo insha Allah. Marka wejigaagaa sida caadada ahayd oo nadiif ah, marka mar waliba wejiga wax marinayso waxaa isku daydaa in maxay ahayd gacmahaagana ay nadiif yihiin, wejigaaguna uu nadiif yahay. Markaas oo biyaha aa ka qallajiso mar wali markaa wejiga aa dhaqdaan iyo gacmahana isku daya inaa wejiga maxay ahayd aa qallajiso iyo gacmaha. Aa alaabtaan marsanaysaa, waxaa ku joogaysaa 15 minute, kadib waa iska dhaqaysaa. Haddii aa haysato alaabihii hore usoo seegi jiray oo maxay ahayde mar waliba ayna dhihi jiray waa isticmaalaa samaysta, sida maxay ahayde green tea-ga, rose waterka, khajaarka, yacni wuxuu ahaadaba oo ice laga sameeyey barafka. Wejigaaga marka alaabtan ka meerto waa ku masaajeynaysaa, waa marinaysaa. Marka alaabtan haddaa barataan waxaa ina dhaha waa igaga soo duceyneysaan sida kuwii horeba asxaab badan ee iiga soo duceysay. Aadaa u mahadsantihiin. Ani mar waliba waxaa u joogaa in gabdhaha walaalahay ah, wiilasha walaalahay ah ayna farxad geliyo, in maxay ahayd wax ini anfacayo oo aniga ka Marwo ahaan aan jeclahay oo aan soo tijaabiyey, in maxay ahayd inila wadaago insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala raalli ka ahaado. Marka alaabta insha Allah hadda hal ismaryahe gabdhaha, wiilasha ya xaajiyaashan ha loo mariya. Hadde in annaga keliya is jajafnana maa, odayaashan waa in la jajafaayo, waxaa marsaneynaa u marinaa ya. Marka waa kaasa insha Allah. Waxaa inii rajeynayaa khayr baraka meel weliba aad joogtaan. Rabbiga raxmaanka ah inuu xifdiyo, Rabbiga raxmaanka ah qof weliba oo dhibaateysan dhibaatada Ilaahi subxaana watacaala ha ka qaado, qof weliba oo maxay ahayde xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Mar weliba ha la isku soo duceeyo, ducada muhiim waay. Walaalaha markaa u duceynayso, adina sidoo kaleeto malaa'igaa ku duceynayso, ajirna waa ka helaysaa. Marka yaa xaasid la noqonin, mar weliba ha la isku duceeyo, ha la isjeclaado yaa, ha la isku naxariisto yaa. Marka haddii aa ka heshaan insha Allah like waaye. Haddii ay nagu cusub tahayna please inoo soo dhawow, kusoo biir channelkan, kuma khasaaraysid insha Allah. Wax badan oo farxad geliyo oo ku raali geliyo waa ka helaysaa insha Allah. Subscribe-ka taabo, kadibna gambaleelka taabo. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa wax weliba aan soo gelino si ay kugu soo dhacaan si toos ah. Wajazaakum Allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaan illah casuulaati.